السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kusoo dhawaada xalqad cusub iyo podcastka Albaaqiyaat. Iyo maanta waxaynu ka hadli doonaa suurad ka mida suuradaha Qur'aanka ee uu kusoo dhammaado 10-ka jis ee ugu sarreeya Qur'aanka, suurad Tawba aynu maanta ka hadli doonaa. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaynu kusoo qaadanay suurat Al-Anfaal, oo aynu ku kala dhigdhignay suuradda iyo ujeedooyinka guud ee suuradda, mowduucyada suuradda u kala baxbaxdo iyo waxyaabuhu Ilaahay subxaana watacaala kaga hadlay si guud. Maanta waxaan u geli doonaa suurat Tawba. Suurat Tawba haddaan yaro taabtay intaanan information ama macluumaadkan ku horeynaya suuraddu leedahay, kadib baan ujeedada u iman doonaa. Awalan, suuraddu magacyo badan bay leedahay, ku dhowaad afar magac bay leedahay. Waxaa la yidhahaa suurat Tawba, waxaa la yidhahaa suurat Baraa'a, waxaa la yidhahaa suura Alfaadixa baa la yidhahaa, waxaa la yidhahaa suurat Alcadaab. Mid kasta waxaan sheegi doonaa sababta magaca loogu bixiyey iyo halku ka yimid magacani. Awalan, nooca tasmiyadda amaba qaabka magac bixintu waa tawqiifiya, waa mid ka timiday suurat Tawba marka la leeyahay, waa mid ka timiday axaadiista iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, oo waa magacii suuradda. Maxaana loogu bixiyey? Lianna suuraddan waxaa kusoo noqnoqday dikriga towbadda, amaba in Ilaahay subxaana watacaala u soo noqoshadiisa, in Ilaahay xaggiisa loo soo noqdo ayaa aad ugu badan oo xuska towbadda ku badan. Taasi waa kow. Laba, suurat Baraa'a ayaa la yidhaha suuradda. Maxaa loogu bixiyey? Waayo waxay ku bilaabantay kelmadda baraa'atun min Allah. Suura Alfaadixa baa la yidhahaa iyadana. Waxaa loogu bixiyey, waxaa lagu fashiliyey suuraddan munaafiqiinta, oo waxay soo bandhigtay suuraddu sirahooda iyo waxyaabaha ay adeegsadaan ayaa aad loogaga warramay suuraddan. Suurat Alcadaabna waa la yidhaahaa suuraddan. Sababta loogu bixiyeyna waxa weeyaan in aad looga digayey oo ay kusoo noqnoqotay in looga digayey cadaabka Ilaahay subxaana watacaala gaalada, laguna soo celceliyey inay cadaabe korkooda ahaan doonto haddii aanay Islaamka raacin. Taasina waa taa. Afartaa magac bay suuraddu leedahay. Haddaan usoo galo tirada suuradda ama qaabkay suuraddu u kala dhigdhigan tahay, aayadaha suuraddu waa 129 aayadood ama waa 129 aayadood. Xilliga ay soo degtayna waxay kusoo degtay Madiine markuu Nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Idan waa madaniya. Lambarka soo degitaanka Qur'aanka suuradaha marka la eegayo siday usoo kala degdegeen ama tartiibta soo degitaanka suuradaha Qur'aanka waxay ahayd 113, macnaha hal suurad baa ka dambeysay Qur'aanka oo kasoo daba degtay suurad Tawba. Halka ay musxafka kaga jirtaana waa suuradda sagaalaad, oo waata aynu maanta qaadan doono, oo sideed suuradood oo hore ayaynu soo qaadanay. Taasina waa taa. Intaa inaad ka bogateen baan rajaynaya. Ujeedada guud ee ay suuraddani ka hadlaysaa waxa weeyaan mowqifka uu Islaamku ka qabo dadka mushrikiinta iyo munaafiqiinta, iyo in lagu dhiirigelinayo inay ka toobad keenaan qaladaadka iyo waxyaabaha ay sameynayeen oo ay ka mid noqdaan ummadda Islaamka. Ujeedada guud ee ay suuraddu ka hadlaysaa horta waa intaa. Waxaan usoo geli doonaa waxa loo yaqaano isla ujeedooyinkii une, laba ujeedo oo muhiim oo iyaduna ay si faahfaahsan suuraddu u kala dhigdhigaysaan labadaba idiin taaban doonaa. Kadib baan u geli doonaa mawduucyada suuradda iyo qaabka ay aayaduhu u kala dhigan yihiin. Kow, ujeedada koowaad ee suuraddani leedahay ama lagaga dhex warramo waxa weeyaan in la muujiyo oo la ilaaliyo xeerarka shareecada Islaamku ay leedahay, kuwaasoo la xidhiidha yani in layska ilaaliyo mushrikiinta, Yahuudda iyo Nasaarada, kuwaasoo khiyaamo kula kacayay mu'miniinta, lana iftiimiyo siduu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ula dhaqmayey munaafiqiinta markii ay ka cudur daarteen dagaalkii Tabuuk. Ha, dagaalkii Tabuuk buu ahaa ay ka cudur daarteen. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee suuradda lagu cadeynaya waxa weeyaan in yani la fashiliyo sirtoodii, lana muujiyo xaqiiqadooda, waa munaafiqiinta si ay muslimiintu u gartaan. Sidoo kale suuraddani waxay fashilisay oy bannaanka keentay mushrikiintii reer Quraysheed, waxayna daaha ka rogtay sirahoodii iyo dabeecadihii ay lahaayeen, waxayna faraysaa dadka muslimiinta ah iyo dadka mu'miniinta ah inay ku dhegsanaadaan diintooda Islaamka, walaalana ku ahaadaan, lagana dheeraado in xidhiidh.
Adag lala sameeyo amaba xiriir toosa lala sameeyo gaalada. Sidoo kale waxay nafaraysaa suuraddu in laga jeedsado oo la iska ilaaliyo wax kasta oo maxay heday dhibaato u keeni kara diinteenna. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dumiyey masaajidkii munaafiqiintu ay dhiseen ee ay khiyaamada iyo in mu'miniinta iyo muslimiinta lagu kala firdhiyo, loogu kala sheekeeyo ay u dhisteen, oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam yani uu waxyiga ugu soo sheegay in masaajidka la dumiyey. Masjid Diraar baa la odhan jiray masaajidkii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu dumiyey si sharkooga iyo dembigooda iyo musiibadooda looga badbaado. Intaa ma isla fahanay? Taasi waa labada ujeedo ugu waaweyn ee suuraddu ay aad u taataabanaysay. Waxaan usoo gudbayaa iminka mawduucyada suuradda, inagoo soo qaadanayna numberiska aayaduhu leeyihiin si aynu mawduucyada suuraddu leedahay iskugu xidhxidhno. 1 ilaa 6 waxay aayaddu ka hadlaysaa in mushrikiinta uu Ilaahay subxaanahu watacaala beri ka yahay, 4 biloodna loo qaban doono inay kaga baxaan magaalada ama ay islaamka ku qaataan, lana siiyey fursad ay ku maqlaan Qur'aanka si ay deganaasho iyo xasilnaan iyo nabadgelyo ay ugu dareemaan. Aayadda 7aad ilaa aayadda 15aad waxay ka hadlaysaa ballanta mushrikiinta iyo sida loo kala soocayo kuwii ballanta dhowray iyo kuwii muxuu haye ballanta jebiyey, dagaalkana loogu iclaamiyey kuwii ballantii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay la galeen jebiyey. Aayadda 16aad ilaa aayadda 19aad waxay ka hadlaysaa ama ay ka hadlayaan aayadahaasi in muslimiinta la kala saarayo ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa dhab u jecel iyo kuwa la saftay gaalada. Sidoo kale waxaa lagaga hadlay aayadaha fadliga masaajidda in la dhiso ay leedahay, muxuu haye, iyo ajarka laga helayo. Aayadaha 20 ilaa 27 waxaa lagaga hadlayaa mujaahidiinta iyo mu'miniinta runta ah ama dadka runta ah oo la bogaadinayo, Ilaahay subxaana watacaala dhiirigelinayo. Waxaana la xusay guushii dagaalkii Xunayn iyo siduu Ilaahay subxaanahu watacaala muslimiinta ugu gargaaray ayaa lagaga hadlay aayadaha. Aayadda 28 ilaa 31 waxay ka hadlayaan mamnuucidda mushrikiinta inay soo galaan, in laga mamnuucay masjidka xaramka. Waxaa lagaga hadlay sidoo kale aayadaha xukunka sakada iyo sida ay gaalada u raaceen muxuu hayey hawadooda. Intaasaa lagaga hadlay aayadahana. Aayadda 32aad ilaa aayadda 37aad waxay ka hadlayaan rabitaanka gaalada ee ah inay dumiyaan ama ay baabi'iyaan, damiyaan nuurka Ilaahay subxaanahu watacaala, balse uu Ilaahay dhammaystirayo nuurkiisa, waa waxyiga eh. Waxaa kaloo la xusay bilaha horumaysan iyo sida mushrikiintu ay ugu ciyaaraan ayuu Ilaahay subxaana watacaala kaga hadlay. Aayadda 38 ilaa 41 waxay ka hadlayaan amarka in la amray dadka mu'miniinta jihaadka iyo digniinta la siiyey inay sii jeclaystaan raaxada adduunyada, lana dhiirigelinayo sidoo kale dadka muslimiinta ah. Aayadda 42aad ilaa 59 waxay ka hadlayaan munaafiqiinta iyo cudurdaaradooda beenta ah, waxaana la muujiyey sida ay uga xun yihiin guusha muslimiinta. Aayadda 60 ilaa iyo 72 waa waxay ka hadlayaan iyaguna cidda sakada la siinaya wa-ayo, sida mu'miniinta, iyo sidoo kale waxay ka hadlayaan aayaduhu sida muslimiinta loogu ballan qaaday janno, halka munaafiqiintana la cambaareeyey oo Ilaahay subxaana watacaala ugaga hadlay waxyaabaha ay sameeyaan. Aayadda 73 ilaa 80 waxay ka hadlayaan amarka uu Ilaahay subxaanahu watacaala amray jihaadka iyo cambaaraynta la cambaareeyey munaafiqiinta. Cambaarayn waxaa la yidhaha macnaha in la caantay oo dee camalkoodii yani camalkoodu ahayn wax wanaagsan. Cambaarayn baa af Soomaali la yidhaha. Cambaaraynta la cambaareeyey munaafiqiinta iyo towbadoodana laga diidayo ayuu Ilaahay subxaana watacaala aayadaha kaga warramay. Aayadda 81 ilaa 96 waxa ay ka hadlayeen sida munaafiqiintu ay uga cararayaan jihaadka, kuna soo noqon, yani una iman doonaan nebiga oo ay ugu keeni doonaan cudurdaaro been ah. Waxaasoo dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam loo bayaaminayay dadka muslimiinta ah. Aayadda 97 ilaa 106 waxay ka hadlayaan reer baadiyaha ama dadka reer miyiga oo qaarkood yihiin munaafiqiin, qaar yihiin mu'miniin. Sidoo kale dadka towbadda keenay ayaa Ilaahay subxaana watacaala, yani dadka towbadda keenaya noocyadooda ayuu Ilaahay subxaana watacaala aayadaha ku sheegay. Aayadda 107 ilaa 110 waxay ka hadlayaan sheekadii masaajidkii Diraar oo ay munaafiqiintu u dhiseen si ay muslimiinta u kala firdhiyaan, waxaana la faray in masjidka la dumiyo ayaa la faray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadda 111 ilaa 118 waxa ay ka hadlayaan ganacsiga uu addoonku la galay Ilaahay subxaanahu watacaala ee ah in naf iyo maalba loo huro jihaadka, iyo waxaa lagaga waramay saddexdii nin ee muxuu haayey ka hadhay dagaalkii, ee muxuu haayey waxaa la wacala thalaathati aladiina khulifuu, safxadaasay ka bilaabantahay, saddexdii nin ee dagaalkii jihaadkii ka hadhay iyo towbadoodii in la aqbalay ayuu Ilaahay subxaana watacaala, waa saxaabadii, saddex saxaabi bay ahaayeen, in towbadoodii la aqbalay ayuu Ilaahay subxaana watacaala kaga hadlayaa. Aayadda 119 ilaa 129 waxa ay ka hadlaysaa amarka Ilaahay ee ah in la caabud, la cabsado, in Ilaahay subxaana watacaala laga cabsado iyo in la raaco Nebi Maxamed calayhi afdalu salaati wasalaam. Sidoo kalena waxaa mu'miniinta lagu dhiirigelinayaa inay Ilaahay isku yani inay Ilaahay ku tiirsanaadaan oo ay ogaadaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku filan yahay. Intaa inaynu ka boganay oo aan isla qaadanay baan Ilaah subxaana watacaala kariima ka rajaynaya ood ka bogoteen. Intaasi waa intaa. Waxaan iminka u tegi doonaa isku xidhka suuradda, xiriirka suuraddu ay suuraddii ka horeysa la leedahay. Suuraddu waxay ku bilaabantay xadgudubyada iyo jebinta ballanqaadyada, iyadoo Suurat Al Anfaal iyaduna ay ka hadashay ballamaha iyo sidii loo ilaalin lahaa. Taasi waa kow. Xidhiirka ay suuradda Suurat Tawba bilowgeeda iyo dhammaadkeeda xidhiirka ka dhexeeya suuraddana waxa weeyaan, Ilaahay subxaana watacaala waxay ku bilaabantay suuraddu baraa'atun min Allahi wa rasuuli, waxayna ku dhammaatay fain tattaqu, maxay ahayd aayadda dhammaadkeedii? Waxay ahayd baraa'atu min Allahi wa rasuuli, waxayna ku dhammaatay suuraddu fain tawallow, ha fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha illaa hu ayay ku dhammaatay suuraddu. Intaana inaan ka boganay ayaan rajaynayaa. Sifooyinka suuradda ama mumayizaadka ay suuraddani leedahay ayaan ka hadli doonaa, waxyaabaha ay suuradaha kale kaga duwan tahay. Suuraddani waa suuradda keliya ee ku bilaabantay ee yani iyadoo laga tegay bismi illaahi araxmaani araxiim, yani basmala ma jirto. Basmaladu waa maxay? Waa ammaan iyo naxariis iyo deganaansho, soo maaha? Suuraddanina dagaal bay ku bilaabantay. Idan waa suuradda keliya ee Qur'aanka ku jirta ee aan lagu bilaabin basmalada. Waa suuradda ugu badan ee ka hadashay sifaadka ay munaafiqiintu leeyihiin iyo yey yihiin munaafiqiinta laftigoodu cidday yihiin. Sidoo kale qodobka saddexaad waxa weeyaan waa suuradda ugu badan ee ay kusoo noqonoqotay ereyga attawba, yacni iyo micnahay leedahayba. Tawba macnaha waxa weeyaan Alla u noqosho, addoonku inuu ka toobad keeno dunuubtii iyo macaasidii ka dhacday ayaa loo yaqaanaa. Ficilkaa markuu qofku ka dhaco ficil xuni ee uu rabbigii u noqdo addoonku ayaa la yidhaha tawba. Idan waa suuradda ugu badan ee ay kusoo noqnoqotay towbadu ama ereyga attawba iyo micnuhu leeyahayba. Qodobka afaraad, waxay suuraddu ay suuradaha kaga duwan tahay, waxay aad uga digtay, yacni waxay aad u soo yani uga warantay dagaalkii Tabuuk iyo waxyaabihii ka dhacay. Marka intaasi si guud suuraddu ay ku kooban tahay. Waan rajaynayaa inaad insha Allah biidnillah aan dhammaystiray oon dhinacyo badan ka taabtay qodobada suuradda iyo waxyaabaha ay ka waramayso. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu naga aqbalo acmaashayna wanaagsan. Caawa waa habeenkii 27-ka ee Ramadaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu waafajiyo habeenka Leylatulqadr oo Ilaahay subxaana watacaala inaga dhigay kuwa ka faa'iidaysta camal yani acmaashoodana la aqbalo, habeenkaana ducooyinkooda la aqbalo. Specific ka dhigta ducooyinka aad doonaysaan inaad Ilaahay subxaana watacaala la hor istaagtaan. Ilaahay ha idinka raali noqdo, hana idin barakeeyo, ducooyinkiina oo dhanna ha aqbalo. Waan rajaynaya inaan intaan habeenkaa la gaadhin 27-ka ee caawa ah inaan soo gelino fiidooga insha Allah biidnillah, aan isku soo ducayno, idinkuna ducooyinkiina igu xasuusta. Ilaahayna subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum.
Waa inoo iyo ciidda kadib, insha Allah biidni Illah. Seasonkana intii haddii aad wax ka faa'iideen ama inuu wax idinka kordheen, commentiga iigu reeba, insha Allah biidni Illah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayran, axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.